Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii laba farxadood maanta ii tahay. Farxadda koowaad, waxaan la qayb qaadanayaa ardayda maanta halkan ku soo bandhigtay sistamyada aadka muhiimka u ahaa. Runtii waan bogaadinayaa inay sii wadaan barnaamijkaas, aysan qalinjibin, aysan ka naqanin halkan, aysan uga harin, maxaa yeelay barnaamijka ay noo soo bandhigeen waa programyada kambaniyada maanta jira, haddii ahaan lahaayeen shirkado isgaarsiin, haddii ahaan lahaayeen isbitaallo ay ku shaqaystaan. Annagana ka isgaarsiin ahaan waan dhiirigelinaynaa barnaamijkaas. Waxaan isku dayi doonaa, waxaa ii calaamaysan qaar ka mid ah barnaamijyada lasoo bandhigay, inaan kolley aan warbixin celin doono ama aan ka fal celin doono, insha Allahu tacaala. Marka hore usii socdaan leeyahay. Farxadda labaad waxay tahay, maanta waxaa dufcaddii lixaad ee computer science and engineering. Aniga waxaan ka mid ahaa dufcaddii koowaad ee computer science, waa farxaddeydii labaad. Waxaa kaloo ii dheer, waxaa ii hor fadhiyay maanta macallinkii ugu horeeyey isoo hor fadhiista markaan jaamacadda imaaday, Professor Maxamed Nuur Warsame. Aadaan u salaamayaa. Dhammaan macallimiinta kale, injineerada, waa salaamintihiin. Markaan usoo laabto xagga shirkadda aan ka soo isgaarsiinta, dhammaan waxaan idinka wadaa horta salaan aan idinka wadaa anoo matalaya shirkadda isgaarsiinta Somtel. Saad wada ogtihiin, markii lagu leeyahay ninkani waa injineer ka socda shirkadda hebel, maahan wax saas oo weyn uu ku dheeriyaa maaha. Maxaa yeelay tusaale waxaa kugu filan, aniga waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Soomaaliya, maantana waxaan ahay madaxa internetka shirkadda. Marka ardayda maanta qalinjibinaysa, runtii waxaad haysaan jaanis fiican, fursad fiican. Anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, waxaan leeyahay shirkadda isgaarsiinta Somtel, siiba ardayda computer science, waa ka qayb qaadan doonaa xuquuqa nagu leedihiin. Maxaa yeelay qof walbo wax barta, ardayda Soomaaliyeed waxay ku leedahay xuquuqay ku leedahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan ardayda in siino internship, insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsantihiin. Warka waa soo koobi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.